بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ilaahay bay subxaana wa tacaala mahadoo dhan u sugnaatay. Maalin khayr qabta oo sabti soo gelayso, guri gurigiisa ka mid ah. Waxaa farxadii ah inuu maanta inala joogo muftigii jumhuuriyaddu, Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir. Allah subxana wa tacala ha xafido, oo wakhtigiisii qaaligaa inoo huray, masaajidkiisii iyo jamciisii camirnaayee shanta dabaq ahaa innaga darteen inoogu yimid. Sheekh waynu u mahad celinaynaa, waanaynu u ducayn doonaa insha Allahu tacaala. Sheekh Maxamed, soo dhowow. Su-aaluhu aad bay u fara badan yihiin. 30 su-aalood baanu kusoo shaandhaynay, 20 soonka ah iyo su'aalo 10 su-aalood oo caadi ah. Markaa insha Allahu tacala waynu gudageli doonaa su-aalaha. Hadday su-aalaha bari soo noqnoqdeenna, sheekh, naga raalli ahow. Hooyadan ugu horeysa waxay tihi: hooyaan ahay, waana naas, ilmo yarna waan naasnuujiyaa. Ramadaantii hore ma soomin, ramadaantana waa ii soo gashay, maxaa camal ah? Su-aasha labaad: waxaan ahay inan dhalinyaro ah oo dhowr iyo 20 jira, inaan soomaan doonayaan ramadaan dhammaysto, mana rabo inaan hadhow qalleeyo. Ma isticmaali karayaa kiniinadan dhiigga xaydka joojisa? Ma isticmaali karayaa si aan soonku aanu iga jabin? Su-aasha saddexaad: maalmaha soo socda ballan baan la leeyahay dhakhtarka, kamarad buu caloosha iga gelinayaa. Ma ii bannaan tahay inaan maalintaa afturo? Ilaahay dartiina waan kuu jeclay. Su-aasha afaraad: waxaan ahay nin dhalinyaro ah oon xaas lahayn, aad bay shahwaddeedu u badan tahay. Markaan fikirku iga farabato, manida iga timaada, soonkaygaasi miyuu faasiday? Maxaan samaynayaa? Su-aasha shanaad: hooyaday baa isticmaasha, hooyadayba keliyaha loo safeeyaa, inay waxaanay nagu qasabtahay inay waxay doonaysaa inay soonto. Dee dhiigna wuu soo gelayaa, dhiigna wuu ka baxayaa, nafaqana way gelaysaa, nafaqana way baxaysaa. Ma bannaan tahay markaa inay hooya soonkeeda dhammaysato, mise waa inay afurtaa maalmaha waxa weeyaan keliyaha loo safaynayo? Su-aasha lixaad: qofka muslimkee dhiig laga shubayo ee qof kale loo shubayo, soonkaasi muxuu yahay? Ka shubaya iyo ka loo shubaya labadaba soonkoodu, soonkiisu muxuu yahay xaaladiisu? Su-aasha toddobaad: waxaanu ka shaqaynaa halkan kambaniyadan ama meelahan furinlayaasha ah, roodhidan dubnaa, cadceedduna maxay ahayd, jawiguna aad buu kulul yahay, dab badanna waan ku dhex jirnaa maalintii oo dhan. Ma afuri karnaa oo qaboobaha ma qallayn karnaa? Su-aasha sideedaad: dhakhtar baan ahay, dhakhtarka ayaan ka howlgalaa weyn, camaliyado iyo operation ayaanu gallaa maalintii, marmar camaliyadahaasi 8-9 saacadood bay socdaan. Ma noo bannaan tahay inaanu afurno, aniga iyo nurse-ta iyo shaqaalaha ku jira operationka? Su-aasha sagaalaad: ma bannaan tahay qofka marka fidye lagu yeesho soonka, kaash ma bixin karaa oo masaakiinta lacag kaash oo doolara ma siin karaa, mise waxaa igu qasaba inaan cunto soo iibiyo ama cunto aan kariyo? Su-aasha 10aad ee u dambaysa: waxaa igu dhacay tasamum ghidaa'i ama food poison waxa loo yaqaano, dabeetana calooshiibaa layga maydhay. Soonka miyaan sii wadan karaa, mise maalintaa soonkayga waa inaan ku soo celiyaa?
Alxamdu lilaah. Maadaam su-aaluhu badan yihiin, dadkuna aada u soo daaleen, waan soo koobkoobi. Ruuxa dumarkaa ee soom lagu leeyahay bisha Ramadaan, soom horoo lagu lahaa, kana soo galay, kanay soomi hadday karto, kii horena bacda Ramadaan bay qallay. Alxaamil waalmurdic, ta uur kale iyo ta jaqsiinaysa, hadduu soomku ku dhib yahay way iska cuni sidii qofkii bukay ama musaafirku u cunaya oo kale. Laakiin maadaamay qallaha karayaan, wakhtiga ay jaanis salaan ee awoodi karaan qallaha sanadka dhexdiisa ayay soo qallaynayaane, raashimo bixinayaan. Qowlka daliilka waafaqsan culimaduna u badan yihin waa kaa. Ma isticmaali karaa kiniinkaa iga fogeynaya dhiigga caadada si aan u soomo? Maya, inaad isticmaalin baa fiican. Ilaahay baaba fursad ku siiyo kuuri iska cun soona qallee. Waxyaabahan had iyo jeer la isticmaale ee ama dhiigga lagu kala fogeeyo ama dhalmaduna waxyaaba side effectiya kolle iyo salbiyaad bay leeyihin, hormoonadii jidhka ayaa wax ka bedelaya.
Darar iyo dhibaato kolley lagama waayo, waxa kugu kalifayaa ma jiree, xaaladaada caadigaa ku soco, soomkana soo qallee. Laakiin haddii ay saa ku kala fogaysay cunto laftigeeda, soomkeedu waa ansaxayaa. Qofkii caloosha kamaradda ku ridayey soomkiisii waa ka jabayaa mar haddii gudihiisa wax galeen. Wax kugu kalifaana ma jiro, bukaan baa tahay. Maalintaa iska cun, kamaradaada iska wado, soona qallee. Waa haddii aad habeenkii fursadda weyday. Laakiin haddii aad heli karayso dhakhtarkii inuu habeenkii camaliyadda kuu sameeyo, habeenkii samaysa, maalintiina iska soom. Ilaahay daraaddiina waan ku jeclahay, adigana waxaanu ku leenahay axabaka allaah aladii axbabtanaa fiih. Ninkaa odayga ahay yidhi waxbaan ka fikiraa, soomkii ma jabayaa haddii biyihii taranku kaa yimaadaan? Haa, waxaanaan kugula talin lahayn inaad iska guursato, allana ha ku fududeeyo. Haddii kelida la ii safeeyo soonkayga wax ma noqonaya? Mas'ala khilaafiya weeye. Culimada qaar waa burayaa bay leeyihin, qaarna maya, iskaba dhaafo habeenkii safayso. Haddii ay habeenkii kuu suuroobi weydana, maalintaa lagu safaynayo iska cun oo soo qallee. Haddii qofkii qallihiina aanu karayninna, raashin buu bixinayaa. Dhiigga ma laga qaadi karaa qofka sooman? Waa laga qaadi karaa, saasay culimmadu u badan yihin. Qaybse baa jira culimmada ka mida odhanaya wuu ku buraya haddii dhiigga laga shubo. Khilaafka si aad uga baxda isaga daayo, habeenkii isticmaal, oo habeenkii ayaa lagaa shubi doonaa dhiigga. Shaqooyin adag baanu haynaa, furinka iyo wixii la mida, ma afuri karnaa? Maya, ma afuraysa, laakiin waad soomaysa. Haddii laakiin dhibku kugu bato oo aad xejin weydo gaajo iyo haraad daraaddii, sharcigu wuxuu kuu ogol yahay inaad iska cunto. Walaa tulquu biaydiikum ila tahluka. Laakiin kollayba soon marka horeba, waxaana fiican inaad shaqada habeenkii u badiso. Mar walaynu su-aasha diinigaa ka jawaabnaba badiilkaa raacinayna. Marka waa inaad soontaa. Haddii shaqadii kugu adkaato gaajo iyo haraad aad tiraa waad u dhiman, waad iska cuni, shaqadana habeenkii u bedel insha Allah hadday suuragalta. Dhakhaatiir baa noo camaliyadaanu samaynaa culculus, ma cuni karnaa? Maya. Asalkeedaba cibaadada faralka ah, camalka iyo shaqada iyo waxyaabaha ikhtiyaariga loogama tago. Xuquuqda way kala horeeyaano, xaqa Ilaahay baa kowa. Marka xaqii kowga ahaa xagga dambe ha marin, shaqadaada farsamayso, cibaadadaynu u abuuranahay daraaddeedna xagga hore dhig oo ilaali, oo kol haddii aad soomi karayso soom. Fidyadii qofkan sooman lagu lahaa ee raashinka ahayd lacag ma ku bixin karaa? Raashinkaa fiican ma bannaano ma odhan karno, laakiin raashinkaa ku fiican sakaad fidriga iyo fidyadaba. Markaa raashin qoyan oo qofaad ku afurisana ood bixin kartaa, mid qallalan oo maalintiiba qofkan kiila aad ka bixisana waad samayn kartaa labadaba. Calooshaa la ii maydhayaa waanaan soomayaa, wax isqabanaya maaha. Soomkuba meelaha uu ka buraa waa wixii caloosha gaadha. Ee meeshii uu ka burayayba haddii la isdhex taagay oo la safaynayo, sooma jira maalintaa. Isku day inaad habeenkii u guurtoo lagu safeeyo. Haddii ay suuroobi kari weydana, maalintaa lagu safaynayo ee dhibku uu ku qabsaday iyo xanuunku waa maalidaad bukaan tahay. Ilaahayna qofka buka markuu ruqsadda siinayey waxa uhi: waman kaana mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhra. Wallahu aclam.
Su-aasha 11aad, ninkaasi telefoon buu igula soo hadlay. Horta wuxu yidhi: Sheekh Dirir, waxaad u sheegtaan in Ilaahay dartii u jecelahay. Talabaad, masaajidkiisu inan igu gooriyey. Waxaan sheekha u sheegayaa inantaa waan furay, waanu kala tagnay.
Maanaa idin kala kaxeeye, waa nasiibe, waa nooc qaarnabaad ee mid wanaagsan ugu duceeyay ninka waay.
Waxay tahay su-aashaydu buu yidhi daaran tahay: walaalkay operation buu gelayaa, timaha loo beerayaa, waa Turkiya, dhiig badan baa ka imanaya, dhowr cishona waa la dhayayaa, maalmaha soonkana waan kari karayaa buu yidhi, miyuu soomayaa mise marba haddii dhiig ka imanayo oo la dhayayo waxa weyaan dib buu dhiganayaa soonkiisa? Taasi waa kow. Su-aasha 12aad, Qofka sonkor qaba ee dhibaatada gaadhaysaana ay dhexdhexaad tahay buu yidhi, dhibaato weynaan ahayn, tu yarnaan ahayn, xukunkeeda si aynu qadarinaynaa inuu soomo iyo inuu afuruu qalleeyo. Su-aasha saddexaad, qof dumara waxay sheegtay, waxay tihi 3-4 daqiiqadood intaanu maqrib eedaamin ayaan caadadii iga timid oon isku arkay. Maalintaa miyaan soonka wadi lahaa? Maxaa xala? Waan waday bay tiri, laakiin maalintaa miyaa laygu leeyahay mise layguma lahaa? Su-aasha 14aad, hooyo waxay leedahay uur baan lahaa, uurkii Ilaahay subxana wa tacala ma qadarin inuu dhammaystirmo, waa iga soo dhacay, waana soomanaa, dhiig badanna waan leeyahay, xukunkaygu muxuu yahay? 15aad waxay tihi ma bannaan tahay marka dee kafaaro laygu leeyahay soon inaan timir keliya aan bixiyo, mise waa inaan cunto kariyaa, mise timir keliya inaan miisaamoon dira waan kari karaa? 16, waxaanahay qof dumar ah oon xijaabnayn, Ilaahay soonka maiga aqbalaya? Su-aasha 17aad waxay tidhi waxaan isku mudaa irbadahan ansuuliinta la yidhahday xanuunka sonkorta ah, soonkaygu ma buraya? Su-aasha 18aad waxay yidhahdeen waxaanu nahay dhalinyaro reer Yamana, waxaanu ka shaqaysanaa Hargeysa, sakaatulfidridayada haddaanu ururino Yaman ma u diri karnaa, mise waxaa nagu qasaba marba haddaanu ku soonnay aanu ku afurnay Hargeysa ama Somaliland inaanu masaakiinta halkan aanu siino? Su-aasha 19aad wuxuu yidhi qofku Ramadaan bilowgeeda hal niyo ma xidhan karaayo, hal niyo ma la iman karaa Ramadaan kowdeeda, mise habeen walba waa inuu niyeystaa inuu berita hore soomayo? Su-aasha 20aad, Ramadaan walba waan soomaa, laakiin salaada muxaafidum iyo salaada xooguma ilaaliyo, soonkaygaasi ma maqbuul baa? 21 oo u dambaysa qaybtan, waxaan ahay gaadhi baan kaxeeyaa, gawaadhidan u kala goosho magaalooyinka iyo tuulooyinka, ma ii bannaantah inaan iska afuro qaboobaha iyo xilliyo dambena aan waxa weeyaan soonka la imaado?
Su-aasha hore jawaabteeda, qofka abuubidaare timaha beeranaya, Allah u hirgeliya timahaasi, culays reer magaalka ayay ku haysaa bidaartu. Haddii dhiig ka yimaado dhib ma leh, oo dhiiggu dee waa inagaa hore usoo sheegnayoo dhiiggaa yara basiidka ah sida kaa la qaadayo shaybaadhkiiyo dhib ma laha. Laakiin hadduu ku xanuunsanayo habeenkii ha u rogo, hadduu wakhti kala waayo dhakhtarkana maalintaa loo beerayo waa mariid iyo bukaan, ha soo qalleeyo.
Iyo musaafir, sheekh uu safray, safar buu ku jiraa.
Hadduu safar ku jirana dee ruqsadii baabu haystaa oo uu iska cuni karaa. Sonkorta ama qofka macaanka leh isagaa isqiyaasaya, dhakhtarkana uu la tashanaya. Hadduu isku wadi karo macaanka iyo soomka dee ha soomo, haddii mashaqa ay soo gaadhaysana ha iska afuro, fidyadiina ha bixiyo, maadaama aanu qallihiina karayn. Oo sidiisaba waxaa la yidhaha lilcibaadati mashaqatun caadiya, fa idaa xasalat mashaqatun hayru caadiya falahu ruksa. Mashaqo caadiya cibaadadu leedaya culays, markaa intaasunbaa loo eegayaa. Mar hadduu kari karayo ha sooma, haddii kalena fidye ha bixiyo. Gabadhaa tidhi dhiiggii caadadaa iga yimi iyada oo aan qoraxdu dhicinay sii dhowdahay, jawaabtu waxa weeye maalintaa soomkaasi waa buray, inaad iska cuntana weeye, ma sii wadi karaysid, waa wakhti aan cibaado aqbali karin oo Ilaahay kaa fududeeyey, soona qallee. Ilmaha soo dhacay ee hooyadaa ka soo dhacay ruuxaa dumarkaa iyadoo sooman, waxaa la eegayaa bilaha uu jiray. Haddii sawir bani aadam uu yeeshay ama ilaa 80 habeenuu ahaa cimrigiisu ilmaha caloosha ku jiray, dhiiggaa ka yimi waa dhiiggii dhalmada, dhowr iyo 80 mar hadduu gaadhay habeen, maalinkaas isaga ahi ee uu ka soo dhacay ee wixii ka dambeeya ilaa inta dhiiggu ka go'ayo waxa ay ku jirtaa dhiiggii nifaaska. Marka way soo qallayn doontaa, ayaamaha nifaasku ka socdana way iska cuni. Haddii ilmuhu aanu weli sawir bani aadam yeelanin soo dhacay, 2 bilood iyo wixii ka yarna uu yahay taqriiban, ama 80 habeen wixii ka yar, dhiiggaasi waxaa loo tixgelinayaa ka imanaya inuu yahay dhiiggii dhawar furanka oo kale, soomkii iyo salaaddii iyo cibaadooyinkiina way wadaysa. Timirta ma ku bixin karaa fidyada? Timirta raashinkunbay ka mid tahay, sida bariiska iyo baastada iyo galleyda iyo waxaa weeye, fidyadana waa galaysaa.
Sakaatufidrigana waa gelaysaa, nebiguna uu ku bixiyey sala allahu calayhi wasalam. Anigoo xijaabkaygu xun yahay, soomku ma iga ansaxayaa? Haa, wuu ka ansaxayaa, laakiin gaf baad ku jirtaayoo soomka ajrigiisii baa yaraanaya. Qof kastoo caasi oo cibaadaysanaya, mar haddii aanu macsiyadaasi burinaynin cibaadada sidii gaalnimadoo kale, ajrigii baa ka yaraanaya cibaadadii, laakiin way ka ansaxaysaa, sida qofkan taarikusalaadka ah iyo qofkii xijaabku ka xumaaday iyo qofkii balwadda ku dhex waday, kuwaasoo dhan soomkii ma burayo. Soomku dee waxyaaba buriyo gaara buu leeyahay, mubdilaatu siyaam la ydhaah, laakiin ajrigii baa ka yaraanaya. Qof Ilaahay caabudaya caasina ah, cibaadadiisa rifan iyo lisan baa weheliya. Dawadan insuliinta la yidhaahdee qofkani uu qaadanayo ma jebinaysa bay leeyihin culimadu, oo sidii dee guluukoosta iyo faytamiinadii cuslaa iyo la mid maaha. Sidaa daraaddeed hadduu qaato oo uu ka qaato jidhka iyo muruqyada, dhib ma laho, ma jebinayso. Naqlu zakaa hal yajuus? Sakadii intoo laga qaado meeshii laga bixinayay meel kale ma la geyn karaa? Lilxaajati wa lilmaslaxati nacam. Haddii baahi jirto ama maslaxad weyne ay ku jirto halkaa loo rarayo, waa loo rari karaa, sida dadka abaaru hayaan ama meel masaakiintu ay ku gaajaysan yihiin ama qaraabadaadu jirto, waa la geyn karaa. Asalkuse waxa weeye halka aad joogta in lagu bixiyo, taana baahi daraaddeed unba halkaa loogu gudbin karaa. Waxaase ka sii fiican inuu qofku halkan uu joogana wax ku bixiyo, halkaa kale baahidu ay ka jirtana bargeeyo. Bisha Ramadaan niyada mar qura ma laga wada dhigi karaa? Maya, siduu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam xadiidka xasankaa ku sugan, habeen walba waa inay niyadu dhacdaa. Habeen walba waa inuu laga bilaabo afurka ilaa intuu waagu baryayo wakhti ka mida niyoodaa berrita inuu soomayo. Soomka sunnaha ah iyo ka faralka ah way ku kala duwan yihiin halkaa niyada. Ee soomka faralka ah waxa way habeen walbana in la niyoodo, habeen maalintiina aan la niyoon karin, habeenkii loo qadimo niyada. Gaadiidkan wadaayo safaar baan ahay, qof safarkiisu uu badan yahay, maxaan ka yeelayaa soomkii? Qofku haddii shaqadiisuba ay safartay, maal dooni buu wadaa, markab buu wadaa, gaadhi buu wadaa, duuliya weeye, oo safarkiisu joogto yahay, ruqsaddii wuu haystaa uu ku afuri lahaa bisha Ramadaan, uu ku gaabin lahaa salaadii, laakiin waa inuu soo qalleeyo wakhtigu jaanis helo. Hadduu isleeyahay markaa dee qallihii baa cidhiidhi kugu noqonaya ama kugu badanayaba, wuu iskaga soomi karaa safarka dhexdiisa. Wallaahu aclam.
Su-aasha ugu horeysa waxay leedahay, nin dhalinyaraa baan ahay, inan baan guursaday, waanu ismehersanay, lamaana qalgelin, waanu iskhilaafnay, waanu islaynay, waan furay, hadiyado badan bay iga qabtaa, gaari bay iga qabtaa, dahab bay iga qabtaa, meher bay iga qabtaa. Xisaabta noo kale xisaabi, maxaan leeyahay, maxay iyadu leedahay? Taas su-aasha hore. Su-aasha labaad, sakadu may ku waajibtay xoolahaan qof amaahiyey, xoolo fara badan oo qof amaahiyey oonu weli xoolaha weli ii soo celin, deynkaa iga maqan, sakadu may ku waajibtay? Gacantaydana may soo gelin, lacagtaasi may soo gelin. Su-aasha saddexaad, maxay tahay xukunku inuu qofku ka shaqeeyo kambaniyo waxaa jira online ah oo ribo si qarsoodiya ribo u isticmaala, ma ka shaqayn karaa? Su-aasha afaraad, geeman baan ciyaaraa, internetkan ka ciyaaraa geemam, lacag baan ka helaa oo waxba hawshaan ku jiray geemkaan ciyaarayo haddaan badiyo lacag doolara baa la ii soo dira, accountkaygii baa la hayaa, lacagtaa maya xalaalbaa? Su-aasha shanaad, qofku hadduu laba saddex dumara qabo, markuu safarka ka yimaado dumarkiisa teebuu ka horeynayaa? Su-aasha lixaad, odaygaygu waa ciyaara suuq, ma tukado, ma soomo, inaan iska furaan doonayaaye, Sheekh Dirir, maxaad iigu nasteexaynaysaa? Su-aasha toddobaad, hagbad baan ku jiraa, dhaqaale aad u fara badan bay hagbaddaas markay soo wareegto ay tahay, xoolaha hagbadda iga soo baxay seka ma ku waajibtay? Su-aasha sideedaad, hooyadii keliyaha fadhiya, ma bannaantaha inaan keliya ugu tabaruco ama aan u iibiyo? Su-aasha sagaalaad, xafladaha iminka waxaa soo baxay In xaflad la sameeyo, xabad keegoo weynna la sameeyo, aayad qur'aan ah ama beej qur-aanka ka mid ah ayaa lagu dul daabacayaa keegii xafladda loogu talagelay, aayado munaasabadda ka turjumaya oo laga barakaysanayo darteed. Ma bannaan tahay in qur-aanka lagu daabaco keega oo qofba aayadu cuno? Ta tobnaad ee su-aasha tobnaad ee ugu dambaysa, waxaan marsaday waxaanay dumarku ciddiyaha mariyaan, waan iska masaxay markaa munaasabaddii ka soo noqday, qayb baa igu hadhadhay, ma arkayn, fajir baan tukaday, salaadaasi masax baa mise waan ku celiyaa? Jazaak Allahu khayr.
Su-aasha hore, ninku markuu furo ruux dumar ah ee uu doonayo wixii ay ka qaaday ka xisaabtamayo, waxa uu ka qaadan karaa inta aanu furin, inta aanu furin. Baabka khuluca laga khuluc. Iblaayoy, furiinkii baad codsatay, marka si aan dalqadda kuu siiyo waxaa iyo waxa ay sii ama meherkayga saamax, waa suuragal. Kolse adigoon waxba weydiisanin, kol haddii dalqadii kaa dhacday, fursaddaasi way ku seegtay. Hadiyaddaana way leedahay, meherkana dee cawradeedaad ku xalaashato, wuu sugmay. Markaa mid kale Allah ku sakhiro.
Meherka marka ma bar bay leedahay mise wada leedahay?
Haddii uu la guri galay,
lama gelin, u mehersadoon.
Haddii uu la guri galay meherkii oo dhan bay leedahay. Haddii markaa aanu la guri gelinna, sida qur-aankuba caddeeyey, fa nisfu maa faradtu, meherka barhkii ayay yeelanaysa. Hadduu wada siiyeyna waa u soo celinaysa, oo haddaan galma jirin. Qalad yar baa jiro, marka aad tidhaahdeen, markaad tidhaahdo had iyo jeer galma ma jirtaa, waxay ku odhanayaan maanu guri gelin ayay ku odhanayaan, laakiin way jabhadeeyeen. Marka waxba ayay guri gelinbe, mar hadday galmo isku arkeen meherku wada sugmay. Daynta maqan ee adiga kaa maqan iyo ta kugu maqan culimmadu aad bay uga hadleen, khilaaf baa ka jira. Waxay culimmadu u badan yihiin ta adiga kaa maqanna inaad sakaynayso, ta kugu maqana lagugu leeyahayna inaad iska jarayso markaad xisaabtamayso oo qofkii lahaa sakaynaya. Jumhuurtu waa sidaa. Daynka laakiin aad sakaynaysa kaa maqani waa ka kuu soo noqon karaya. Ka aad ku leedahay qof diidanba oo maxkamad u baahan hadda kuguma waajibaya, waa markaad hesho. Ka aad ku leedahay qof caydhahoo aan waxba hayna hadda laguguma lahay, waa markuu soo celiyo. Sharkad ribo ka shaqaysa ma ka shaqayn karaa? Maya, waa xaraam. Xaaraanta in la qaato, in laga shaqeeyo, in laga baac mushtareeyo, in la bixiyo, intuba waa xaraam. Alxaraamu xaraamun cala aljamiic. Netka ama internetkan ka ciyaaraa games lagu kala qaadanayo lacag, jawaabtu waa qamaar. Ciyaar kasta iyo tartan kastoo lacag lagu kala qaato, labada tartamaya lacag ku kala qaataan, waa qamaarka Ilaahay uu ku diiday fii suurati almaa'ida. Markuu ninku soo degu jannaalo yahay, dabadda ka yimaada, xaasaskiisii sii joogay tee buu ku bilaabayaa? Tii u lahayd buu ku bilaabayaa, xisaabi xil ma leh. Mid buu ka dhoofay, dee ta kaluu ku soo degayaa. Waxaa la yidhaha gashi ma duugoobo, gashiga iyo dayntu ma duugoobo, muddo dheerba ha ahaato. Hadduu mid ku dambeeyo, iyadii intuu iska xiiseeyo ku soo degi maayee, tii u lahayd buu ku bilaabaya, ilaa waa xisaabtane. Waxaa dumarka ahay waxay leedahay ninkii adigu ereyga adag bay ku tilmaantay faasiq iyo wax ba iska furi karaa. Qiimayntaasi maxkamadda u taallaa. Waaba laga yaabaa inuu halkaad adigu ka tidhi waa ciyaalo suuq, isna yidhaahdo waa ciyaalo suuqad. Kadibna qaadigaa eegaya balka waxaa la sheegaya ku sifaysana furiinka mutaysay. Marka qiimayn bay u taallaa ee qaadiga hortaga. Hagbaddiisa ma ka waajibaysa ama ma ku waajibaysa? Waxaad sheegtay inaad lacag hagbadeed qaadatay. Mar haddii lacagtaasi ay ku soo gashay, 12 biloodna ay u soo wareegeen, heerkii lagu sakeeyenayna ay gaadhay, sake ka bixi, sakada way ku sugantay. Laakiin haddii aan sanad u soo wareegin lacagtaa iyada ah intay milkigaaga ku jirtay ama sakaba aanay gaadhin, sake laguma leh, sadaqa unbaad ka bixin.
Hagbadda qofka ku jira ee tirsanaya waa dayn ka maqan lacagta hagbadda kaa gasha. Markaa goordhow marka aad qaadato hagbadda, markaad gashay laga bilaabo ilaa markaad qaadatay ayuunbaad eegaysaa. Daynta kaa maqanna waa tii aynu soo sheegnay, kol haddaad qaadan karayso in sake laguu leeyahay. Matalan hagbaddu waa sanad, imikaad bilowday, tirso, maalintaad qaadato ayuunbaad eegaysaa lacagtaasi inay sake gaadhay in kale, waad ka bixinaysaa hadday gaadhay, haddii kalena maya. Kelima ku tabaruci karaa ama ma iibsan karaa? Culimadu khilaaf baa ka jiro, haa iyo mayaba u yidhaahda. Doodana waxaa keenaya qofku xubnaha jidhkiisa ma isagaale mise ammaanay ku yihiin. Sida saxda ahayna waxa weeye inay ammaano ku yihiin. Xubnaha jidhkeenna ma lihin ee ammaanay nagu yihiin. Sidaa daraaddeed ikhtiyaaru ma lihin inaad iska goyso iyo waxaad doonta inaad ku samayso. Qofkuna markuu wax iibinayo ama wax bixinayo, dee waxan waa inuu leeyahay, dee maba lihida ammaanay kugu yihin, markaa ma kuma tabaruci kartid bay u badan yihin inta aad weliba nooshahay. Markaad dhimatana maya, markaad dhimato kuma tabaruci kartid, markaad dhinto saa ha la sameeya. Laakiin ta laga hadlaya waa markaad nooshahay. Weliba xubinka laga hadlaya doodu ay ku jirtaa waa ka lamaanaha ah, sida keliyahoo kale. Ka midka keliya dee maba bixin kartidba, oo uma odhanaysid aabbaa xaq weyn igu lehe ama hooyo wadnahaan u bixinaya, dee waad isdilaysa, taa lama ogola. Almuhim markaynu ku soo dhowaano, iibkuma bannaana oo inaad xubinkii iibsataa waa xaraam, laakiin tabaruc ah haddii qofkii uu ka maarmayo qof kalena u dhimanayo ugu tabaruci karaabay u badan yihiin culimo badanoo casriga ah. Qur'aanka keega lagu dul qorayo waxay u muuqataa in lagu ciyaarayo. Ilaahayna wuxu uhi waman yucadim shacaa'ir Allahi fa innaha min taqwa alquluub. Qur-aanka Ilaahay shacaa'irtu ka mid yahay diinta, calaamadaha waaweynay leedahay, qofka weyneeya taasi waxay sheegaysaa alla kacabsi qalbigiisa ku jira. Markaa gidaarka iyo gawaadhida iyo waxyaabaha lagu xafladaynaya iyo qur-aanka in laga daayo wey. Qur-aanka waxaa loogu talagalay qiyamka dadkana inuu saxo, qalbigana culo oo uu safeeyo, laakiin madadaalo iyo dhaldhalaal iyo waxaa qur-aanka in lagula warwareego ma aha. Cidiyahan caseeye iyagoo sii casaysan baa salaadii tukaday, ma iga ansaxday? Hadday biyuhu gaadheen haa, haddaanay biyuhu gaadhinna markaad weysaysanaysay kaamay ansaxin. Markaa balda waa lagula eegiyo dee waxaan inuu rinjigoo kale yahay, ila iminka rinjiga marka la mariyo cidiyaha ma gaadhayaan biyihii, sidaa daraaddeed dee weysadii ma ansixin. Weysadu waxa weya basharada ama jidhka oo dhan ina uu wada gaadhaabay ahayd, biyuhu wada gaadhaan oo qusli macnihiisu waa caynka. Haddii laakiin aanay biyihii jidhkii oo dhan wada gaadhin, dee qayb ka midabaa bannaan, markaa weysadii ma ansixin. Wallahu aclam.
Doctor Maxamed soo weydiiyey laba ka mid ah. Shaqaala guriga iga shaqeeya, sida hablahan dee cuntada kariya, waxay nadaafadii waxay la mid ah, sakaatulfidriga maanaa ka bixinaya mise iyagaas ka bixinaya? Waa kow. Haddaan duhur joogo oon duhur tukaday oon safrayo, salaada casar een sii tukanaya aan duhur ku xigsiinaya, ma labaan tukanaya mise afar?
Shaqaalaha kuu shaqaynaya kol haddii aanay ahayn dadkii aad biilkoodu kugu waajibay, laguguma laha sakadooda, sakaatu fidrigooda. Dadka dabcan biilkoodu kugu waajibayna waa asalkaaga iyo faracaaga iyo ooridaada, xaaskaaga, caruurtaada, waalidkaaga. Mar haddaanay kuwa ahayn shaqaale caadi ahoo mushaqaayad qaadanaya yihiin, sakaad fidrigooda laguma leh. Salaada aan gaabinayo markaan magaalada ka ambabaxayo goormaan bilaabayaa? Markaan safrayo magaalada ka safrayo goormaan bilaabaya? Cinda alkhuruuj min cumraani almadiina. Marka aad ka baxda magaalada inta dhismuhu isku joogo ee koonaheeda aad u baxdo ayaad bilaabi kartaa salaada gaabinteeda. Laakiin inta aad ku jirto magaalada inta camirane wax ka dhisan yihiin ma gaabinaysid oo gaabintii ma bilaabaysid. Kontaroolka oo kale marka aad dhaafto ayaad bilaabi karaysaa gaabintii salaada iyo jamcinteedii iyo sugeyntii.
Sheekh, jazaaka Allahu khayr. Dad badan baa duca soo dalbaday. Hooye Sahro Soomaali la yidhaahdo aan seexanaynba, hurdada ku adag tahay, dad badan oo xanuunsanaya, dad obreshana ku jira, dad obreshana sugaya.
Inay badan oo dhintay oo waalidiina baryada insha Allah sheekh ducaa caam iyo khaasaba noo wada ducayso insha Allah. Jazaaka Allahu khayr.
Dembigeenna Allaha dhaaf, kii waalidkeenna Allaha dhaaf, dadkaa cabanaya cudurka Allaha ka dulqaado, caafimaad Allaha ugu bedelo, caafimaad caajiloo deg dega Ilaahay ha siiyo. Dadka duruufaysan duruufta Allaha ka dulqaado, dadka muraadyada le muraadkooda oo khayra Ilaahay ha siiyo, dadka abaaraysan iyo dhammaan ummadda islaamka waa madarkiisa Ilaahay ha siiyo. Colaadahana Allah inaga qaboojiyo, cadowgana Allah inooga hiiliyo, cisi iyo sharafna Allah ina siiyo, khilaafkana Allah inaga dhex saaro, quluubteennana Allah iswaafajiyo, cibaadooyinkaynu gudanayna ee kala duduwanna Allah inaga aqbalo, Ilaahay inaga aqbalo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in naxariisla Ilaahay inuu inagu eego, leylatulqadrigana Allah ina waafajiyo, kumayaalka uu ka xoraynayo naarihiisana Allah inaga dhigo, waalidkeennii wanaagsanaa ee dhintayna Allah u naxariisto, inta noolna Ilaahay ha xafido. Xalla waxaynu hayno oo dhanna Allah inoo barakeeyo, waxaynu ka baqayniyo balaayooyinka wareegayana Allah ina weydaariyo, dad wanaagsan oo diin iyo iimaan ku wada socdo oo sharaf lana Ilaahay inaga dhigo. Ummadda islaamku meel kastay joogaan dhibka Allaha ka dulqaado, dhibka Allaha ka dulqaado, nasrigana Ilaahay ha siiyo, nasrigiisana Ilaahay ha siiyo. Wa aakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalam. Subxaana rabbi.